Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaada dhigi doonno. Ma og tahay in maanta oo kale qaas ay u tahay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Sidoo kale waxaan dhinacyo badan u faaqidi doonnaa xaaladda kooxda Manchester United oo maalmihii ugu dambeeyey noqotay mid aad looga dayrinayo. Pogba miyuu ka tegayaa kooxda ama waa uu joogayaa? Waxaa ka hadlay Ole Gunnar Solskjaer iyo xidigo badan oo lagu waday in gebi ahaanba kooxda ay isaga tagaan suuqa xagaygan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa xaaladda Neymar Jr oo dhinacyo badan aan u fiiri doonno. Sidoo kale waxaan gebi ahaanba calaamad su'aalka aan ka saari doonnaa, miyuu ku biirayaa Barcelona ama wuxuu kusii sugnaan doonaa Atletico Madrid laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Antoine Griezmann, oo sheekadiisa wakhti xaadirka kan u muuqato mid guud ahaanba soo idlaatay? Saxiixyadii ka dhacay qaaradda Yurub ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa inta aad daawanaysaan. Saaxiibayaal, ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamada gambaleelka. Hananaga iloobin in aad like saarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Aynu ku hormarnay, maanta waa maalin qaas u ah laacibka reer Portugal ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan koonka kan aynu ku nool nahay. Isagu waa goollaliye, waa farsamo yaqaan, waa orad dheere, waana mid hal kasteeta ka dhammaystiran laacibka lagu magacaabo Cristiano, oo maanta oo kale sannad ka hor wuxuu si shoog ah ama yaab leh ugu biiray kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus, isagoona ka digi rogtay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Sidoo kale maanta oo kale 2016-kii wuxuu xulka qaranka Portugal uu kula guulaystay koobka Yuuraha. Maantana waxay ku beegan tahay maalin kale oo cajaa'ib leh kuna weyn xusuusta laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Marka kanna aynu u weecanno xagga iyo kooxda Manchester United, oo tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer waxa uu wajahayaa dhibaatooyin badan oo xagga kooxda Manchester United ah, ka gadaal markii ay soo baxeen sheekooyin sheegaya in gebi ahaanba xidigaha ugu muhiimsan kooxda Manchester United qaarkood ay suuqa xagaygan ka dhaqaaqi doonaan. Xidigaha United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer in ay qalqaaliyaan waajibka ay ku tahayna waxaaba qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Victor Lindelof oo ka ciyaara xagga difaaca, waana mid ka mid ah dhiigjoojiyaasha ugu wanaagsan ay ku tashato kooxda Red Devils. Wakiilkiisa oo lagu magacaabo Hasan waxa uu sheegay in Lindelof uu diiradda u saaran yahay kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah kooxda Barcelona. Waana macquul, ayuu yidhi, haddii ay fasaxdo kooxda Manchester United in guud ahaanba uu isaga tago qalcadu caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer waxay dhibaato xoogan ka haysataa golhayaha lagu magacaabo David de Gea, oo isna heshiiskiisa uu dhacayo xilli ciyaareedka dambe. Ilaa iyo haatanna kooxda Manchester United kuma guulaysan in heshiis cusub ay ka saxiixato. Dhibaato xoogan ayaana halkaasi ka haysataa tababare Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale waxaa mustaqbal madax xanuun iyo jahwareer ah dhex mushaaxaya laacibkooda lagu magacaabo Alexis Sanchez, oo qaata mushaar gaaraya toddobaadkii 500,000 oo gani, taasi oo la micno ah in United ay u baahan tahay in xal ay u raadiso xaalka Alexis Sanchez. Dhibaatada ugu weyn ee haysata kooxda Manchester Unitedna waxay noqonaysaa mustaqbalka Paul Labile Pogba, kaasi oo doonaya gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda Manchester United. Weliba wuxuu xiise ka helayaa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Juventus, kuwaasi oo iyaga madaxiisa duldhigay adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro. Laakiin macalimka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer ayaa si cad wuxuu tababarka maanta ugu hor sheegay xidigaha kooxda Manchester United in ay sii joogaan ilaa iyo xilli ciyaareedka soo socda, oo xitaa Romelu Lukaku oo lagu waday inuu ka mid noqdo kooxaha horyaalka Serie A-da Talyaaniga wuxuu ku qalqaaliyey Ole Gunnar Solskjaer in guud ahaanba kooxda uu isaga tagin. Waxaana doonayay kooxo dhowr ah weeraryaanka reer Belgium ee Romelu Lukaku, kuwaasi oo kale ah Inter Milan, Juventus ilaa iyo Napoli. Laakiin si qaas ah wuxuu ugu hadlay tababare Ole Gunnar Solskjaer xaalka laacibka reer Faransa ee Paul Labile Pogba, waxaana uu yidhi: "Waxaynu nahay Manchester United."
Mana iibin doono xidigaha sida caadada ahayd. Waxaynu nahay Manchester United, mana iibin doono xidigaha sida caadada ahayd. Paul Pogba mar weliba walwal iguma dhalin aniga. Wuxuu u shaqeeyaa si adag, xirfadla dhab ah iyo weliba wiil lagu faano. Aniga halkan uma fadhiyo in aan ka hadlo waxa ay Pogba iyo wakiilkiisa ay yidhaahdeen. Waxaa weli sannado ay ku hirsan yihiin heshiiskiisa, waana xidig cajiib ah, ayuu yidhi, taasi oo la micno ah in meesha ay ka saarayso in Pogba uu ka tago xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United, oo ilaa iyo 3 milyan ayayna diyaar u tahay in kooxda Manchester United ay u gacan geliso Paul Pogba si uu negi ugu sii ahaado kooxda Manchester United, daacadna uu u noqdo kooxda Red Devils. Geesta kale, qayb ka mid a xidigaha kooxda Manchester United ayaa mucaaradsan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, sida aynu wararka ku heleyno. Waxaana la sheegayaa in qolka lebiska qayb ka mid a ay gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan Pogba in kooxda uu sii joogo, waana dhibaato kale oo haysata laacibka reer Faransa. Pogba ayaana doonaya isaga qudhiisa in kooxda gebi ahaanba uu isaga tago, waxa uuna caddeeyey rabitaankiisa ah inuu helo tartan cusub oo meel kale ah. Shaki la'aan, laacibka lagu magacaabo Neymar Jr waa laacib kooxda Barcelona ah, waxaana kuu sheegaya xaqiiqooyinka kan. Toddobaadka soo socda Neymar waxa uu ku wajahan yahay magaalada Barcelona si uu ugu kiraysto guri uu ka dego, waana magaalo si wacan uu u yaqaano Neymar Jr oo ah xidiga reer Brazil. Geesta kale, Neymar ayaa si cad ugu sheegay maamulka kooxda Barcelona in guud ahaanba uu doonayn inuu sii joogo kooxda Paris Saint Germain. Geesta kale, gebi ahaanba wuxuu ka baaqsaday tababarkii kooxda Paris Saint Germain iyo weliba in uu soo xaadiro kooxda Paris Saint Germain si uu ugu caddeeyo in xilli ciyaareedka kale uu diyaar u yahay in uu usii joogo kooxda PSG, taasi oo la micno ah in gebi ahaanba weli kooxda uusan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo wararku ay tilmaamayaan in Neymar waqti xaadirka kan uu ku sugan yahay magaalada Turin, isagoo halkaasi xayeysiin kula samaynaya laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waxaa kaloo wararka intaasi ay ku sii darayaan in Antoine Griezmann isagana waqti xaadirka kan uu yahay laacib Barcelona ah. Kooxda Barcelona ayaana waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in maamulka ugu sareeya horyaalka La Liga ay u gacan geliso jeeg lacageed oo ay ku qoran tahay adduun lacageed gaaraya 120 milyan. Griezmann oo ah xidig kula guulaystay mundiyaalkii dunida xulka qaranka Faransiiska ayaana sidaasi ku noqon doona laacibka ugu qaalisan ee taariikhda ay soo iibsato kooxda ku ciyaarta garoonka Camp Nou ee Barcelona. Real Madrid ayaa dhankeeda iyadana waxay dib ugu soo laabatay xiisihii ay ku doonaysay Kylian Mbappe, kaasi oo bartilmaameed goor horeba u ahaa. Real Madrid ayaana u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gabagabayso xaalka Kylian Mbappe oo bartilmaameed fog u ahaa, laakiin PSG ayaana wada awoodi doonin in ay wada bixiso labadooda laacib ee ugu wanaagsan dunida ee kala ah Kylian Mbappe iyo Neymar. Xaqiiqadaasina waxay noqonaysaa mid ishor istaag ku samaynaysa riyo kasta oo Real Madrid ay kala ahayd Kylian Mbappe. Geesta kale, kooxda Real Madrid ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in uu tijaabada caafimaad uu ku baasay difaacooda lagu magacaabo Eder Militao, waxa uuna ku maray Sanitas University Hospital maanta oo Arbaco ah. Eder Militao ayaa xalay wuxuu soo gaaray magaalada Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu dhammaystiray waajibid. Eder Militao ayaa xalay waxa uu soo gaaray magaalada Madrid kadib markii uu dhammaystiray waajibaadkiisii xulka qaranka Brazil Axaddii, waxa uuna kula guulaystay koobkii Copa America 2019. Isla maanta ayuuna ku soo bandhigay farsamadiisa u gaarka ah garoonka caanka ah ee Santiago Bernabeu, islamarkaana waxaa u soo xaadiray jamaahiir tirada ka batay oo Madridays ah. Sidoo kale, difaaca bidix ee kooxda Liverpool Alberto Moreno ayaa soo gabagabeeyey 6 sano uu ku sugnaa qalcaddu Anfield Road. Kooxda Villarreal ayaana si rasmi ah waxay ku dhawaaqday in Liverpool ay kala soo wareegtay Alberto Moreno. Xidiga reer Spain ee Alberto Moreno ayaana qalinka ku dugay heshiis 5 sannadood uu ku joogi doono kooxda Villarreal ilaa iyo xagayga 2023-ka. Ugu dambayntii, kooxda Real Madrid ayaa si deg deg ah waxay u doonaysaa in waqti xaadirka kan nadiifin buuxda ay ku samayso kooxdeeda ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub.
Waxa ayna doonayaan in ay iibiyaan xidigaha aan qaybta ka ahayn qorshaha tababare Zinedine Yazid Zidane ee xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Real Madrid ayaana waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in qiimo jaban ay kaga iibiso kooxda Arsenal weeraryaankooda garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Mariano Diaz. Kooxda Arsenal ayaana halkaasi waxa ay ka heshay fursad kale oo aad cajiib u ah. Guud ahaan barnaamijkeenna ciyaaraha intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, ee sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Fadlan ha naga iloobin in aad like saarto muuqaalka si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.